أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waanigoo wariya maalkaysaa, aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba asxaabteeda adduunka daafiisa joogta, dhammaan Soomaali weyn meel kasta joogta. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Caawa barnaamijka idiin soo geliyay Facebooka waxaan ka hadlayaa laba qodob insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idhaahdo. Labadaa qodob aynu wada garanayno, ta ugu horeysa ay noqonayso qofka dayuuska. Dayuuska waynu wada naqaanaa, fadeexadaha ka taagan Facebookna waan la soconnaa. Talabaadan ka hadli doonaan waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala ducaa, taas inaan u duceyno dhalinyarada Soomaaliyeed sideed aan codkooda idin dhegeysiin doona iminka oo ku xidhan dalka Libiya, weliba xaafadda Ibni Waliid la yidhaahdo ay ku taalla Libiya, oo kuwaasna yihiin tahriibayaashii, dee dadkii soo tahriibay, waddan kasoo tahriibay oo isku wada jira oo nolol fiican raadiyeysid oo maanta lagu riday god, lacagna laga dhacay. Intaasoo dhan baynu caawa insha Allahu tacaala qaada dhigeedana. Telefoonka waan kusoo qoray shaashadda, wixii London igala soo hadlayay, WhatsApp bay igala soo hadlay insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacala waana sii sheergarayn doontaa. Wixii khayra sheergaray, wixii xun ha sheergaran. Hadduu idin cajibin cajaladani ha sheergaranina, waayo waxa la sheergaray wax laga faa'iidaya khayrka qaba la sheergaraya, iska sheergaray ma aha. Anigu waxaan doonaya qofna kuma orana sheergaray, laakiin wixii idinku aad intiina ku jirta daawanaysa, hadduu khayr yahay fidiya, hadduu khayr ahayna ha fidinina insha Allahu tacaala. Waxaynu ka hadlaynaa mar walba, waxaynana Soomaaliya waynu waantoobi doonaa, waxaynu ka waantoobi doonaa wax walba xumaanaynu ognahay. Yurub qof walba sibuu usoo galay, intaasoo sana la wada noolaa. Ilaahay subxaana watacaala bini aadamkana wuxuu siiyey caqligu ku fakaro, xayawaanka kaga duwa. Habeen maalin waan sheegay kelmadda fadeexadda sideedaba. Kelmadda fadeexadda waxaan yani fadeexadda loo yaqaano de yani anshaxumada nimanka aynu baranay, aynu ka fahamnay qalad. Mid walba telefoon intaa leeg buu sitaa oo intaa leeg wuxuu ku fakerayaa inuu qofkii ugu duubo wax xun. Guleed soo saar halkii cod ku duubay. Qof walba wuxuu doonayaa inuu maxay tooy ka telefoonkiisa ka faa'iidaysto si wuxuu ugu duubi lahaa ama uu ka marka horta cajaladii la dhegeysta, billahi calaykum, intaan barnaamijka bilaabin.
Waraxmatullaahi Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan waan salaamaya. Magacayga waxaa weeye Naxred Axmed Saadiq Maxaa Cabdirashiid.
La dhegeysta.
Walaalahay, waxaan nahay dad Liibiya, Liibiyaan joognaa, gaar ahaan magaalada Binuuliid baan joognaa. Waxaan nahay dad muslimiin oo dhibaataysan, sideed qof aan nahay. Walaalayaal, waxaan naga rabnaa inaad noo soo ducaysan inuu Ilaahay godkaa naga saaro. God baan ku jirnaa, habeen iyo maalin ma kala naqaano. Habeen iyo maalin waana la dilaa, bir baa nalala dhacaa, xubno lalama siiyo. Walaalayaal, waxaana la siiyaa maalinkii jabrooti nala siiyaa. Haddii noo qorantay inaan godkaa ku dhimanana, dee walaal noo soo duceyn, Ilaahay noo naxariisto. Haddii kalena walaal, waxaan iga baahanay ummadda muslimiinta meel walbay joogtaan inaad codka isgaadhsiisaan oo idaan dheelsanin, mid walba sheer dhaho, walaalayaal, dhegeysataan oo noo soo duceeyo walaal inuu Ilaahay godkaa Ilaahay si kheyr qabta nooga saaro. Hana dheelsanina walaal, isgaadhsiiya codka. Magacaanteedoo dhammaystiranna waan inii soo diranaa, masaajidada nooga duceeya.
Asalaamu calaykum. Walaal, magacaygu waa Farxaan Daahir Axmed. Waxaan ku suganahay Liibiya, gaar ahaan magaalada Banuuliid. Sanad iyo waxaan joogaa dhowr bilood. Lacag 10,000 aa layga qaatay anigoo badda laygu sii wado, anagoo badda lagu soo sideed qofaan nahay ayaana la soo dhacay. Waxaana lasoo dhacay, gud baana lagu guray sideedii qof aan cod kale la socon. Saddex dumar iyo shan wiil baan nahay. Walaal, waxaan u baahanay marka inaad noo soo ducaysaan dunida daafeheeda, muslimiinta meel kastoo joogta inaad codadkayga gaarsiisaan oo duco. Maanta adduun uma baahnin, $20,000 cidna ma helayso. Lacag $20,000 ama calaa qofna lagu haystaa. Waxaan u baahanay inaad noo soo ducaysaan ood masaajidada muslimiinta oo dhan nooga soo ducaysaan meel walba joogtaan. Walaalayaal, ducaan u baahanay maanta, adduun uma baahnay. Aad iyo aad baan idin salaamay walaal, ducadaas aan u baahannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal muslimiinta, dhammaan muslimiinta meel kasta ay daafaha dunida ay kaga nooshay, walaala maanta waxaan u sheegaynaa walaal, annagoo ah dad muslimiina oo ku dhibaataysan magaalada Liibiya oo sideed qof ah ayaa walaal annagoo badna loo sii wadaa, walaal nala soo dhacay, waxaa nala soo geliyey god. Waxaanu ku jirnaa iminka muddo 7 cisho ah. Walaalayaal, habeen iyo maalin walaalo bir baa noo socota, 24-ka saacadood bir baa nalala dhacaa walaalo. Gacmaha waxa katiinadaa nagaga xidhan sidii walaalo dad dil geystay. Lacag waxaa naloo haystaa $20,000. Hore waxaanu soo bixinay dhowr iyo toban kun oo doolar. Walaalo, maanta markaa muslimiinta dhammaan dunida daafeeda meel kastay kaga noolyihiin waxaanu ka doonaynaa inay noo soo duceeyaan insha Allah, Ilaahayna dhibaatadaa naga dulqaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Zakariya Cabdullaahi Ibraahim. Waxaan ka imi magaalada Burco. Imika waxaan joogaa dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada Benwaliid. Walaal, waxaan ku jirnaa god. Waxaan naloo Masaajidada codkayga geysaan oo nala soo duceeya walaal. Sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay meeshaa nooga saaro, sida ugu dhaqsaha badan. Adduun maanta uma baahnino, lacag maba dhex taala Afrika, lacag intaa la dharle sideed qof baa nahay, lacag intaa dharle intaa leeg Libiya Afrika ma dhex taalo. Waxaan doonaynaa ducadiina oo keliya hata walaal, Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan faraj khayr qaba nooga soo saaro meesha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Magaalada aan ku dhashayna Muqdisho waaye. Waxaan ka imaaday Muqdisho. Marka Libiya, magaalada Libiya, wadanka Liibiyaan joogaa, 4 sanaan joogaa aniga ahaanteyda. Marka lacag ilaa $40,000 la igu sheegtay. Alxamdulilah, insha Allah haddii ay nafta naga baxdo nala dilina, god baan ku jirnaa. 2 maalin waxba mana cunin, jabrooti aan cunay. Mar walbana waana la garaaca. Xalay ugu dambeysa saaka waana la garaacay. Maanta keliyaan teleefon fursad aan helnay, maanta keliyaan fursad teleefon helnay. Kabacdina aalahana waan soo xadnay duubitaankan. Marka Ilaahay suu inta nooga saaro maanta lacag aan hayno aan dhiibi karna xataa $500 xataa ay dhahaan xataa ma awoodno. Marka ducadiina unbaan u baahannahay, ducadiina noo soo duceeya. Masaajidada inaad isgaarsiisaan, hana dhayalsanina inaad isgaarsiisaan soodkan, masaajidadana aad geysaan, noo soo duceysaan. Ducadiina unbaa inta kaga baxayna insha Allah. Meeshana waa ka bixi doona haddaan dhimanan, Allah noo naxariisto.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Nimco Cabdiqani Ibraahim oo joogta wadanka Liibiya, gaar ahaan magaalada Benwaliid. Walaa waxaan nahay ummad muslimiin oo dhibaataysan. 8 qof oo god ku jira ayaa nahay. Maanta maalintii habeenka ma kala naqaano, cadceedda ma aragno, god baan ku jirnaa. Annagoo 8 qof oo badan oo xeebta naloo sii wadaa nala kasoo dhacay. Waxaana meesha godkaa baa nala kusoo xariistay. Lacag $20,000 gaadhaysa ayaa nala weydiiyey. Lacagtaana ma awoodno. Markaa walaal, ummadda walaalaha ee muslimiinta daafaha adduunka meel kastay joogaan waxaan ka baryaynaa, waan ka codsanaa maanta inay noo soo duceeyaan oo masaajidada iyo meel kasta nooga soo duceeyaan in Ilaahay faraj kheyr qaba uu na siiyo oo meesha uu naga saaro. De walaal, haddaanu dhimanay taayadii noqotana walaal noo soo duceeya. Inta haddaanu nool nahayna walaal Ilaahay inuu meesha si degdeg ah nooga saaro noo soo duceeya. Walaal, anagu 3 hablood baanu ku joognaa iyo 5 wiil. Saddexdeeda hablood habeen kasta waa nala garaaca, mid kastaba mid bay gacanta kaga katiinadaysan tahay. Walaal, xalay u dambeysay bir qasabadeed baa nalala dhacayay. Marka walaal, maanta Ilaahay uun baan u baahanaa iyo ducadiina. Adduun maanta idinkama rabno, adduun noo soo diray idin maliin. Adduun hadduu Liibiya naga saaray, anigu lacag 15,000 gaadhaysaan qabaa. Marka walaal qaali, walaal macaan, noo soo duceeya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Codkaygaana idinkoo aan dhayalsanayn sheer intaad siisaan iswada gaadhsiiya, noo soo duceeya walaal.
Halo, ku jir, ku jir khadka walaalo. Huze waa tuma ku jir khadka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aniga magacayga waa Nasra Axmed Ducaale. Waxaan joogaa wadanka Liibiya. Waan ku dhibaataysanahay anagoo 8 qof ah. Lacag dhowr iyo toban kun gaadhaysaan bixinay. Xagga xeebta naloo qaaday, waa nala dhacay. Bacdayn waxaan meel gudaa nala geliyey. Waan ku dhibaataysanahay. Cunno ma cuno, cadceedda ma aragno. Ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceeyaan. Maanta adduun uma baahnin. Lacag 20,000 aa nala haystaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Telefoonka horta waan xidhay. Habla waxa weeye horta barnaamijka qeybtiisii labaad weeyaan, waa dhalinyaradii ku xidhnayd magaalada Libiya, khaasatan Bin Waliid. Waa waxa weeyaan sideed qof, waa shan wiil iyo saddex gabdhood, saa u taqaanaanba, oo ku xidhan dalka Libiya oo tahriibta geysay ilaa heerka lacagtii laga dhacay. 20,000 bay inan watay, mid 15 buu watay, mid waxay wadatay 25. Lacagtii baa idiin wada sheegi doonaa. Kulli waa laga wada dhacay, xeebtii baa laga soo celiyey, la dhoofinayay, god baa lagu riday, cunto ma cunaan, waxaa lala dhacaa biraha qasabadda. Taas waa tii ugu horreysay barnaamijka, weli maan bilaabin kiisii kale, xooggiisii kale. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum habo.
Aad baan kuu salaamaya habo. Waa tuma?
Maad gashay barnaamijkii?
Waan ku jiraa, live baan ku jiraa barnaamijka, weli maan laakiin ka hadla, laakiin waad igu soo celin kartaa, waad ka hadli kartaa, waad ku jiri kartaa khadka saa doontidba. Ma ku jira mise?
Waan kugu socon habo.
Okay dan habo. Waa 15-kaa dhalinyaro waxay ku leeyihin lacag ma rabno. Qof dee maanta 20,000 qof ku furanaya ma jirto. Dadkii waxaysna waxay lacagta ku dheganaada oo lacagta jeclaada, xubban jaman oo ku dheganaada oo cid ha u naxariisanina. Qabiil baa isku naxariisataan iyo xumaanta iyo qofka dhergay iyo qofka kibray baa wax siisaan iyo qof bilaa macnaaba lacag siisaan. Qof maanta ku jira god oo dhalinyaro Soomaaliyeeda, I don't think so lacag u diraysaan. Inta Ilaahay taqaano mooyane ka naxaysa mooyane, laakiin $20,000 ka maanta ka bixinaya khasnadiisa isagoo haysta, ilaahmu madaxweyne ahaado, I don't think so. Taa way la ogyihiin, kuna way ogyihiin oo way quusteen. Waxay idhahdeen noo soo duceeye.
Laakiin isma lihin 20,000 buu qof sideedda qof laga bixinaya, waayo qabiil yaa tahay baa la oranaya. Hadduu kii lacag haystana wuu diidaya, laakiin sida lacag dumarka looga qaado waa taqaanaa, oo TV da laydin soo fadhiisto, sheekh idinku Sheekh baano hay'ad buu furanaya baa lacag laydinku bixisaan. Laakiin dadka dhibaataysa xaqiisa kuwaas may dalban, waxaan waanu ognahay. Qofna ducadu noogu soo gargaara bas, ducadaasu Ilaahay subxaana watacaala inuu Ilaahay godkaa naga, ducadu way kacdaa, ducat almadluum mustajaaba. Dadka wanaagsan ay gula jiraan way ducayn karaan. Ilaahay ducadiisa, Ilaahay oo ka saar godkaa. Waa sideed dhalinyaraa. Cajiraddaa waa la iswareejinaya WhatsApp to WhatsApp, laakiin waxaan usoo fadhiistay inaan u duceeyo oo asxaabteeda u duceyso, oo weliba aynu sii raadino dadkoodii, sii baadhno. Qof walba dee waalid baa 20,000 usoo dhiibay oo tahriib geliyey, ama uu soo reerkoodii halkaa ku dhega cunaha, ama de hooya noo shaqa tag baa lagu yiri. Wadankii Africa haddaad tacliin barato, jaamacadaad kasoo baxday, cid ku siinaysa xaqaaga ma jirta. Tahriib bay gelayaan dhalinyarada. Maxaa tahriibta ugu wacan? Waa waxbay barteen, cilmi bay leeyihiin, laakiin cilmigii looma ogola inay ku shaqaystaan oo qabiil baa shaqeeya. Ina calool weyn iyo ina dacar iyo ina dacar baa meesha la siinaya positionka inamaas ka shaqeyn lahaa. Waa dhalinyaro 20,000 reerka haystaa inuu wadankiisa uga sameeyo investment baa uu waxgeliyo, wuxuu soo saaro, laakiin may dhicin. Tahriib bay ka doorteen inay Yurub galaan. Waxaa ku kalifeen waan wada garanayna, waa dulmi, waxyaabaa loo yaqaano dulmi iyo xaqi naas oo la diidan yahay, iyo dhalinyarada lasoo dhaweynayo wax bartay oo jaahilka lasoo dhaweynayo. Waryaarahan Soomaaliya, jaahilka iska daaya. Jaahilkana waxaan kuli qofka jaahilka ha soo dhaweyno. Dhalinyarada wax baratay ee shahaado usoo martay, kii horta nool baa garanaya. Inan baa beri shaqa ka shaqayn jiray meel, jaamacad buu kasoo baxay, meeshii positionkii ku jiray baa mid jaahil yimi. Anaa kaa sarreeya buu yidhi. Wuxuu yidhi, anigu waxbaan soo bartay, haddaad iga sarreysa had waa Yurub. Wallaahi magaciisa waan soo bandhigi doonaa haddaad doonaysaani. Kulama shaqaynay, wuu uga tegay shaqadiiba. Qaar badanna waa raaceen. Aniga wuxuu yidhi, adigoo waxba garanayn oo wax shaaha kariya, wallahi waanad xukumin buu yidhi. Wallahi adoo shaaha kariya oo anu media kaaga soo horreeyey oo aan bartay, wallahi waanad xukumin buu yidhi. Never ever, gobonni baan ka raacaya wuu uga tegay. Gadaal baa idinka sheegi doona haddaa u baahataana qofkaas maca sawirkiisa. Subxaana Allah. Dhalinyarada haddabaan usoo duceyna walaalayaal, inuu Ilaahay subxaana watacaala intay gula jirto aada maanta inta qabsataan kitaabka Ilaahay si duco saafiyo min qalbi nadiif inaa u ducaysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala godka ka sooraa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sideedaa dhalinyarood waa shan wiil iyo saddex gabdhood. Lacagtii baa laga dhacay. Libiya waa wadanka adduunka ugu xun. Madaxweynahooda waxay ku sameeyeen baa idiin cad, ay saa dhulka u jiideen, u googooyeen Qadaafi. Ma Soomaaliya muhaarib oo miskiin oo muhaajir oo ku socda tahriib buu ay usoo jiideen hadh. Oo habeen xalay tegay, oo habeen qof walba haddaad xitaa cil u qabtid bal waxaaga, dadkaaga ama madaxweynahaaga, daalim kasta ha noqdee, naxariista loo eegaa, baab naxariis baa loo eegaa. Si yaroo qarsoon baa xitaa loo dila qofka, laakiin sidii loo jiiday dariiqa loo karbaashayay ee dhagaxa ku tuur mindigeli ee shacabka lagu sii daayay waa wuxuushtaas oo Soomaali u gashay, gacanta u gashay. Ka war dhalinyarii intaakasan kaga baxaya. Anoo aada idin salaamaya, waxaan gelayaa xaggii labaad baan gelaya insha Allahu tacaala, baabkii labaad ama qisadii labaad ee maanta barnaamijkani ku saabsan dayuuska. Dayuuska waa qofka reerkiisa iyo caruurtiisa iyo cardiga reerkiisaba banaanka dhigo, aana ka qashaafine dadka tusa. Dayuus waa kaasa dayuus la yidhahdaa. Cajiradii ugu dambeysay inakoo in badan ka hadalnay waxyaabahan layska duubayo social media. Qof walba telefoon buu haystaa intaa leeg, ama afar buu haystaa ama labuu haystaa. Waxyaabaha fiican in laga faa'iidaystaa fiican telefoonkaad isticmaalaysid ama ku duubtid waxyaabaha fiican. Qof isagu iska soo duubay, anigu waxaan wariyey, haddaan anigu wax idiin soo duubo aniga shakhsiyadeyda ama aniga, it's me, waa aniga. Laakiin qof kale ku xad kamarad waa kasoo waa aad baan uga fal. Xalay to meel baa laiga casumay, company aan waxay siinayo la si official laga casumay, dumar baa iga duubay, inteerad baan ka xanaaqayba, without excuse me aan kaa duuba waxay. Marka inaku waa caado aan leenahay inaan telefoonka iska qabsano, iska duubno. Wax waaba caado aan leenahay. Qofkii aan aroos baa tegaysaa, lagu soo casumay, arooskii oo cajiradii lasoo saarinba dabaddaa taagantahayba, waabad ku jirtaa Facebookii. Anshi xumo, akhlaaq xumo, ixtiraam darro, waa wax wada cajiib. Qofka bini aadamkaad ka duubaysa wax ka qaada permission, isaga ku taada wari please ma ku duubi karaa? Laakiin telefoon baan soo qaada labana waxaan ku wiri gebigiinaba xashiish waan ka jabiyey. Waxaan ku wiri waa ha duubina wax, waayo anigii waad arkaysaan, may weydiisaan. Qofku waa la weydiiya, laakiin waan kaa duubaynaa, it's not wax fiican maaha. Qofku isagu ha iska soo duubo, keligii ha soo dhigo, waa isaga choicekiisa, waa isagiiba wixii leh. Laakiin dadkan qalad u haysta bahalba intuu telefoon intaa leg soo qaato dadka ku duubaya, oranaya carooskii oo aan la gelinba hawadaabad ku jirtaaba already, oo wax foolxumo ah. Aynu usoo noqona arrintan kale ee laga duubay inanta Soomaaliyeed ninkeedii Waa sayigeedii ilmaha yaree ag fadhiya quraacanaysu ka duubay, uu soo bandhigay bulshada, uu soo bandhigay Soomaaliyeed. Anigu su-aal baan isweydiiyey amaan ahaan, israa tolo qofku muxuu ka faa'iidaya waxyaabaha caynkaas? Qof ka duub walaalka ee cajalad, maxaad ka faa'iidaysaa? Waa question, waa su-aal. Bal soo duubtay oo dhigtay oo faaxisho samaysay iyo fadiixade, maxaad ka faa'iiday? Eesh istafadت min fadiixa? Qof baad ka duubtay cajalad aada u dhaxday oo caruur xalaala kuu dhalay, maxaad faa'iiday? Waad soo dhigtay. Yacni waxaan ka yaabay gabadhiisiya oo hadal fiican inan horta cilmi leh oo aqoon laba ahayd oo very educated person, hadal fiican bay ku hadlaysay. Haddii waxan ku ama ay qaawanaan lahayd maanta waxaan argagixisa cajiiba. Waxaana kasii xun kaa soo dhigay inta sii share garaysay Facebooka soo dhigtay. I'll be honest with you, qofka markaad fadiixada dhacdu qof share gareeyo maaha in horta anigu waxaan ka codsanaya qof walba igula jira Facebook hayla soo hadlo, ha ii sheego, laakiin ii soo dhigin aniga inboxkayga. Hablo badan waan salaamayaa iyo waxay rabaan amaani ka hadal bi anoo ixtiraam idin salaamayo, idina waa mahadsantiin, laakiin walaalayaal uma baahnin in aniga inboxkayga lagu soo. Waa dembi, waan furaya, waan eegaya, waa fitna, waxbaan wax xun baan eegaya, anigana calool xuma igu dhacaysa, ma seexanayo, waan gubanaya, because waa gabadh Soomaalida, waa anigoo kale. Qofka sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya, wahaakada dadka sii dad baaba xitaa imika ogeyn, laakiin caawa hadalkee ku ogaan doona wax. Waxaana share garanaysaan walaal, iska share garo maha sheekadu share gacantu ay kaaga dhicin. Share macna share waxyaabaha khayrka qaba ee adigana kuu soo jiidanaya xasanaad baa la share gareeya. Laakiin waxuna waxba aana kuu tarayn oo wax allaale waxaad ka faa'iidaysaa jirin, share iska share garee, it's not fair xaqiiqatan. Maxa xaqiiq ma wax fiican maha. You have to think about what you sharing. Waxaad share gareynaysa horta xasuuso. Laga yaabo qofku xitaa wax fiican uu ka hadlayo, xaasid ku diid inuu share garay, waaba ku fiican tahayba, saasaaba kugu fiican ba ayaa lagu share gareenba ba qofkaasi xumaantaadii wanaagaagii ma rabo inuu share garay, because wuu gubanaya, waa xaasid. Laakiin waxa argagixisadaa foosha xun leh, inan qaawan, maxay tooy, allahuma salli ala nin gabadh ninkeedii ka duubay, inan yaroo wax funny ba, it's not funny walaalo. Dadka lacagta ku qaatay ku urursado, miisaan xasanaadkiinu ha ku qaban doona aakhiro. Lacag maxay tarta? Waa warqadaas. Lacagta waxa ugu fiican qofka dhiidkiisa shaqaysta, xaqi naaska cunin. Laakiin cajalad baan ku sameynayaa, YouTube baan ku furanayaa, WhatsApp baan ku furanayaa, WhatsApp baan aday kuuta dembi ku socda. Haddaanad ogeyna waal baro. Wallahi miskiin baa tuan kaa naxayaa, waayo waxaan uga naxaya qofka miskiinka laga yaabo inuu qofkaasi cilmigiisuba gaaban yahay ama aqoon u lahayn, uu isiro meeshaad ka raadisaa wax risqa, meeshaad ka raadisaa. Dad badan baa risqa ka raadiya meelo xunxun oo ku shaqeeya xaaraan, meel aan ugu talagelin oo loogu talagelin ay ka shaqeeyaan, ka shaqeeya iyo ka wadaadaha wadaada isku sheega oo wada kadaabiin oo wada munaafiqiin oo wada khabaa'itha oo lacagta bini aadam ka gurto, dadkooda siiya, carruurooda ku naaxiya, dadkiina ka guranaya. Sheekh halkuu sheekh soo mara, sheekh goormaa sheekh ugu dambeeya runa oo wadankan aad ku aragtaan? Waa dadkii horya baaba. Sheekh sheegtaa soo baxday, lacag dad ku gurta. Qaabkii sheekha xitaa gadh baa la samaystay, suwal baa la samaystaa, is not make sense. Waxaad samaynaysaa ka daran insaarkaa ku jira oo lacag dadka ku guranaysaan. Shareku waa wax xun xaqiiqatan. Marka wax fiican baa la share garay, wax xun lama share gareeyo. Gabadha haddii xitaa isagu uu soo geli, dayuusku soo geli, waa nin dayuuse. Qofka dayuuska waa qofka aan cardiga reerkiisi waxba aan fadeexad kala jeclayn, waa dayuus. Waa qofka dayuuska ee munaafiqa ee xun ee dayuuska ee ceebta reerkiisa iyo fadeexadda inantiisa xitaa ka kursiga ag fadhida aana ka xishoon. Miskiinada waa naxaysa, isma oga. Waxaana ka yaabaya hablaha Soomaaliyeed, qofkan kula jooga ee kaa duubaya, waxaa laga yaabaa inan waxay waxa laga yaabaa inuu ku jira WhatsApp weli waxbaan dhagaysanaya, iyaduna hadlayso, uu saa kamarada ugu hayana waa sidaa, iyadana waxbuu isaga dhigay inuu ku jira moogta, laakiin wuu ku duubaya. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Oo miidiyaha soo dhigaya oo dadkii daawanayaan, sii share galeen, qof walba qof usii gudbinaya, ka dhigana story. Ilaa xalayta aniga qofkii la soo hadlaaba, tanna ma maqashay walaalo, tanna ma maqashay. Waxa ka fiican naftaada ku mashquul noqo. Dadka bini aadamka Ilaahay cardigooda u daaye, Ilaahay baa qafuur raxiima. Qofka inuu isku mashquulaa fiican, dadka Ilaahay dadkiisa daaye. Waxaa kasii daran taana kusii musiibo ah anshaxumadan iminka aynu baranay, aynu qalad ka fahamnay. Wax iska duuba idinkoo qaawan. Inan yaro baa laga soo dubaxtaa, 12 years, waa 12 jir, mise mayma 15 years, astaqfirullah rabbil caalamiin, waa 15 jir, iyadoo qaawan oo kursi miis bay fadhidi, waxay meel bay sar way qaawaneed. Nin ka weyn oo dhali kaloo qacmiisan ka garanaysaa oo fool xun baa intuu ka duubo sigaar bay cabaysa. Waa ina yaroo la halaagay, waa 15 years old oo saas naaseed u tuutuujinayo, ka duubayay. Markaase markay kamarada artay indhaha isku hor qabatay, caadi maahan, baxbuu siiya hadduu doono. Ee kalabkaa ee ibni xaaraanka, hooye aabbaana dhalin, Ee walaal ka cabsoonayn oo ila habla yaraaye teenage-ka lagu halaagay caynkaas. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil fiikum. Uu saanaaseed u tuutuujinayo, soo bandhigay Facebook uu soo dhigay. Markaa isa kii duubay, alfitna waa kii duubay un, ka duubay un baa soo dhigay, dadkuna kasii duubanayaan. Taana waa laysoo duubay xalayto, laysoo dhigay Facebookgeyga. Inan yar, wallahi waa 15, 15 jir baan lagu dhaaranaya kitaab jaamaca. Sigaar bay cabaysaa, surwaal bay hoosta ka xidhanta, inta kalena way qaawanta. Masuusaa naaseed tuutuujinaya. Naclatullahi calayk, naclatullahi calayk. Codkiisaa soo baxay. Xitaa anugu inaan idiin soo gudbiyo ma doonayo, waan hayaa wixii dhan soo dhigay, laakiin ma jeclina wax xun halkaa idiin soo saaro. Kaas waa ibni kalb, waa ibni xaraam, waa qof aana ku dhalan diin islaama ku dhalan, waa qof aana Ilaahay ka baqayn, waa qof aana cardiga garanayn bini aadamka, waa qof Ilaahay subxaana watacaala intuu bulshadii kusoo tuuray ina isagaa ku dhashay ibni xaaraan. Qofka horta wax sameeya xumaanta waa ibni xaaraanba, waa wici waxaad u taqaanaan Soomaaliya. Waayo qof Ilaahay ka baqaya oo xitaa gabadha hadduu xitaa la raaxaysta xeerinaya wax inuu ka duba cajirad maahayn. Khas calaykum. Maalin kasta waxaa la oranaya waxaa joojiyo, waaba kasii daraysaaba, ka daroo dibi dhal, waaba ka daroo dibi dhal. Maalin walba wixii joojinaan salana wixii baa sii badanayaba. Dadkana markaan la iska aamusan noqonaysa, laga aamusan, lakin qofka waxa ka aamusa faaxishada iyo xaqa waa shaydaan akhras, lagama aamusaayo. Waxa kale taa kasii darna, kasii yaa badan, share-ka dadka sii share garanaya. Habeen oto inan baa laga soo gudbiyo halkay lagu soo sheergay nin nacas ah oo naaxay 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 oo Ilaahay ka cabsoonayn oo khamriyo qaad iyo balaayo iyo wax isku wata iyo xashad isku cabayo, xishoonaynba isna, oo bulshadiiba yacni mucjiso oo caaya Isaaq caayaya oo laanu Isaaq iyo door caayo naaga soo gelayaan oo bilaa macnaa oo la daawanayo oo bilaa macnaa. Kaasina waa ku jira media oo meesha qooto qooto iyo waxbuu soo galaa, la yidhahdo balaayo qooto qootayste. Adduunkii wuxuu noqday fusuqaad, xad iyo xuduud ma lihin. Waxaan noqonay dad, waxaan noqonay cawaan. Dadka cawaanta waa dadka aana caqli iyo yani xayawaanka xitaa waynu dhaafna, xayawaanka xitaa baktiga ma cuna moogta. Marka waxaan dad waxaan noqonay isqabanayinba, ismaba qabanaynaba, ismaba qabanaynaba, total ismaba qabanaynaba. Share-ba wuxuu noo noqday wax cajiiba. Nin xunoo khamri cabaya oo xashad cabaya oo ashahaadanayn oo Ilaahay garanayn oo faasiq oo dhalinyarada xumeynaya, dhalinyarada youth-ka daawanaya, Facebook ku jira ama aaladaha laga daawado daawanaya, sida u gashaan u daawataan oo indhii isqarinaya isagii oo bilaa damiira. Noloshii hadduu laga yaabo nolosha ka dhacay, laga yaabo in lagu dhalo ibni xaaraam. Ibni xaaraamku waa cajiib moogta. Qofka ibni xaaraan waa cajiib, ma joogsado ilaa uu dhimanayo, ma joogsado. Wuxuu samaynaya dembi uu dadkii ta soo hadlaysa la hadlaysaaba kasii daran, ee kaa usoo gelaysa ka daawanaya kasii daran, ee meeshiisa gelaya daawanaya, naclatullahi caleyh, ee isna daawanayaaba kasii daranba. Qof halaagan oo Ilaahay ka cabsoonayn oo Muslim ka cabsoonayn oo Soomaali oo dhaqan ka xishoonayn oo afkii Soomaali ku hadlayo isna caynkaas ka daawan, minu ka liidan, minuu Ilaahay baa idinku dhasha ka liidan. Waa maxay anshaxumaan sameynaya? Hadduu Ilaahay subxaana watacaala kugu rida ibtilaa, ibtilaada isqari. Idaa hadduu Ilaahay wax ku baray, waxaaga qarso. Ibtilaa hadduu Ilaahay kugu ridu kaa dhigay qof ibtilaa'aysan, dee dadku waxay leeyihin timetable bay leeyihin ku shaqaystaan, noloshooda ku raaxeeyaan, caruurtooda u daneeyaan, naftooda ku mashquul noqdaan. Laakiin qofka hadduu intaaba garan waayo, wuri dadkuun aanu qalindaarno, waxa fiican qofkaas inuu haddaba ibtiladiisa qarsado, uu isqariyo, unu dee bal dadka ka noqdo qof ka qarsoon, uu iska qariyo. Ina waa ibtilaa. Ina qofka markuu Ilaahay ibtila subxaana watacaala ku rido, inuu ibtiladiisa qarsadaa. Laakiin ibtiladii baan soo shaacinaya, bixinaya, dhalinyaraa ku halaagmatay yaryar. Wallaahi alcadiim, waa yani waa waxa yani waxaan ku hadlaba garan ma yani qof bal isagii Ilaahay hadduu musiibo ku riday, uu maskaxdii ka qaaday, uu maankii ka qaaday, uu anshaxumad u noqotay wax caadi ah inuu dadka lasoo ag fadhiisto, lagu soo qoro magacoo qof bilaa daawanaysaa, xabad quriya daawan, iska block gareeya. Markaad aragtaan wax xunba oo Facebook laga wareegayo, qofka block saara, tuura. Waxaa kuwa ku shaqaysta lacagta ku qaato, xasbi Allah calaykum. Wallahi waxaa jirta maalin lagu soo qabanayo waxaad sameynaysid dadka hortiisa weliba. Indhu waa cajiib, qof walba wuxuu sameeyay adimaha lugaa, qof walba meel shaad gashidba xukun bay leedahay. Tan kale imika noqotay caadi, aynu caanka ku noqonay inaynu maxay toy, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aynu noqonay caanka inaynu dadkeena dhibaatada soo bandhigno, inay in walaashaayo qaawan, xaaskaaga soo dayuus oo soo bandhigtid, ilmahaagii ku haysay, aada weliba leedahay roodhida cun, shaaha cab, shaaha cab, shaaha iska cab aad leedahay. Khas caleyk, aad taa telefoon u daba haysid. Saa hadda waa sidaa. Laga yaaba inay miskiladu leedahay waa busy, waxa weeyaan laga yaaba inay leedahay gabadhu dee waxba ku busy, way hadlaysa. Qof waxaa cilmi fiican oo fara badan oo aqoon leh uu ka duubayo, uu ceebteeda banaanka soo dhigayo.
Maxaad ka faa'iida? Maxaad ka faa'iida? Kuwii ka horreeyay maxaad ka faa'iida? Ka duubaysa nin naagtiisa wax ku sameynay, muxuu ka faa'iiday? Waa la daawaday, waa la sheergareeyey, naag walba way daawatay. Wixii dhacay ma aragteen? Wixii dhacay ma aragteen baa leeyahay. Mid walbo xitaa aan hadli garanayn waxay hadalka aqoon baa barnaamij ka samaysatay oo ku caanbaxday. Maxaa ka socday kale Facebooka? Fanaaniinta la isku diraayo ee madaxa la isu gelinayo, kanaa kan guursaday, kanaa kan furay, kanaa kan ku shiday, kanaa hees u qaaday. So what? Idinka maxaa idinka galay? Idinka maxaa Soomaalaay idinka galay? Maa dadka iska daysaan, Ilahay u daysaan? Ilahay baa abuuray qof walba, Ilaahay baa abuuray, maa u daysaan? Maxaa loo farayaa? Maxaa qabiil la isu raacay? Maxaa la isugu idinka maxaa bal ka faa'iidaysaan? Ama tan raac, ama kan raac, ama tan raac, maxaa ka faa'iideen? Nothing. Haddii xitaa wuxuu yaraayeen la xalili karo ama la hagaajin karo, yaa sii ballaadhinaya? Waa dadka media ku jira ee caqligoodu ku jiro meelaan ogahay oo maskax isticmaalayn oo bilaa caqli ah. Qabiil baa la isu caayaya. Xalayta gabadh baa laisoo gudbiyay caytabaysa. Waxaa la yidhi gabadh baa nin baa nin dilay, caynkaa caynkaa. Maxaa ka faa'iiday? Waa soo bandhigtay, maxaad ka faa'iiday? War dadku waa walaalo, say u dhihin waa wada walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fitnaduna waa ashaddu min qofka fitna sameeya way ka xunta qof adoo dila. Alfitna ashaddu min alqatl buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iska daaya fitnada walaalo, oo waxaana buubuuminaysaan aad ka dhigaysaan programka. Dad baaba ogeynba ku baraarugaya hadalkiina, yaaba ogba. Laba isguursaday, laba kala tegay, heesaa la isu qaadaya, kanaa kan sameynaya, kanaa kan sameynaya, tana tanay ku shidaysaa, kani kana ku shidaya. Maxaa isugu shidaysaan? Dad kalema ku shidaanee caalamka dhaafay, xidigaha sameeyey, diyaaradaha sameeyey, ee wax walba noo soo saareen la joogno, ma kuwa ku shidaan? Kuwaa soo baahan lagu shidee. Maxaa inaka Soomaali ahaan isugu wareegaysa diyaaradii xabashada? Waay dad kale isma caayaan, way soo saaraan. Maxaa inaka inoogu wacanayaan mar walba dadka xunuun inaan u noqono sampleka ugu xun adduunka? Caalamka way naga yaabay haddaan nahay Soomaali. We are nothing, in and out. Waxaan noqon dad dhinteen nahay. Xaggaana waa qabyaalad baa socotay iyo xil baa socday iyo dictatori baa ku jirna. Yurubna waaba asaasiqii ugu weynaa caalamka. Inan baa caayaysaan, inan kaloo miskiinadaa caayaysaan, caruurahoodii baa musiiba ku dhacaysaa. Gabadh sharaf caydeedii baad ka sheeg. Inan xitaa qofka hadduu xitaa nin intaasoo nin soo guursa waa calaf, ma u daysaan calafka? Waxbaa la iska qaadaya, waxba ninkaa ka xun oo isagu raacaya ka daran. Inaan ku dheerataa ma doonayo, waayo waa bilaa mac inaan ka dhiga maaha story. Laakiin dadka Ilaahay ka daaya cayda oo walaalo, xaram calaykum. Waxyaabo kale adduun kale aan oryano, sidaan nolosheena usoo maarayna, usoo saarnaa. That's our maxay tahay innaka hadafkeenu waa caynkaa. Laakiin haddaynu ku fogaano, aynu ka hadalno dadka Ilaahay oon ku maqnaano, maxaa horta innaka Soomaali aynu isku maqana? Why? Su-aasha ma isweydiiseen? Dhalinyaradii xitaa wax baratay waxay ku jiraan wiswis. Maxaa ajaanibka ugu canay guursadaan? Way ka cararayaan jinsiyadda Soomaalida. You know why? Dadkeeni baa xun. Kii 50 jirka ahaa, 70 jirka ahaa, 20, waxaan noqonay isku dariiq. Hablihii Soomaaliyeed waxay u noqonayaan marka inay Soomaaliba ka cararaan iyo dhalinyaradii wax baratay. They don't wanna talk to Somali people because waxay leeyahay waa dad hadafkoodu zero yahay, in and out, waxba aana quurin. Miidihiina soo caan bixiyey, uu ka dhigay qof walba libaax. Hadalkii baa la bartay, inta xun baana hadalka laga bartay. Hello, asalaamu calaykum. Samaacadda baa garanaysaa u fura telefoonkaagan. How to open samaacadda? Hello, ku jir, ku jir. How to open the samaacadda? Inan baa ila soo hadlaysa, insha Allahu tacaala.
Hello?
The voice marka hoyse maaha. Marka waxaan doonayaan ogaado caawa telefoona badan baan kusoo qoray, waa igala soo qayb qaadan karta telefoonka insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Marka waxaan doonaya walaalayaal, heedhe, maxaa inaka isugu keen daray? Maxaa inaka aan isku dhex jirnaa? Maxaa inaka, why we behind each other? Why? Okay, maxaynu ka faa'iideynaa maanta waxaa ka socda media? Waynu wada garanaynaa, si fiican baan u fahamsan waxa media ka socda. Maxaynu ka faa'iidnay? Bal qof qura yidhi intaasoo lacagaa laysiiyey, intaasoo kun baa akoonkayga lagu furay, maxay tahay, darajo weyn baan shaqadeeda ka waxba. Tii aana hadal aqoon, tii liidatay, kii nolosha ka dhacay, intuba story. Waxaa socda ma maqasheen? Fanaaniintaas haysata ma waxaa maqasheen? Ma maqasheen inanta qaawan la soo dhigay? Waxa socda ma maqasheen? Waa la kala baxay koonfur iyo qoy. Waxa socda ma adasheen? Waa la israacay. Waxa socda, يا أختي في الله، يا أخي في الله، خليكي مشغولة في نفسك، ليش مشغولة في الناس؟ Maxaa dadka kaa galay? Waa la yidhi, waa la yidhi, maxaa kaa galay? Weligiin waxaa idinka codsanaya walaalayaal, billahi calaykum, inaan dulmiga aynu gacantiisa kor u qaadin. Dulmi dulmaha makaan, xaqana raaca.
Laakiin sharingkana aynu barano, qaad ka fahmiya la share. Waxaad cajabisada ku cajabiyo, de hadal ku hadlaya wanaagsan oo adiga ku cajabiyey oona fadeexadi ku jirin, waa iska caadi, ifan hadday xitaa siyaasad noqoto. Laakiin dad qaawan, xasbiya Allah, waxba maa way soo noqon doonta qofka soo hadlaya. Arrimahaas oo dhan baynu ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro dhalinyaradii codkiisa aan codkeeda dhageystay, shantii wiil iyo saddexdii gabdhood ee magaalada Libiya ku xidhan, weliba xaafadda Bin Waliid, inaan u ducayno walaalo, duca halka u marno, faatixa, inuu Ilaahay subxaana watacaala kasoo saaro godkay ku jiraan. Soomaali badan baa soo tahriibaysa. Dhalinyaradii waxay ka fahmeen Yurub qalad. Yurub waxaa yaalla habar yar iyo hooy iyo idaba iyo walaalaba iyo hin adeer iyo wala wax walba waxa yaala in caqli lahayn baa kusoo biirtay Yurub. Intii wax baratay waaba quusato, waa aamusanta meel, waaba iyakii waaba yaaban yihiin, yaabaa ku saaro. Dee waxaana soo adduun ku batay dadkii waalnaaba ku batay ee masaayibkaaba ku batay. Marka walaal, mobilkan laisku sawiray halkaasaan joogaa is nothing. Qof walba guntu ka gubinaya. Dadkan xumaanta fidan waxa ugu wacan xumaantana waa lonely life ay ku jiraan. Lonely life ma yaqaanaan say noloshooda u maareyn lahaayeen, ay ugu sameyn lahaayeen timetable. Nolosha waxay leedahay jadwal bay leedahay mogta. الحياة عندها جدول، يعني لازم الإنسان يكون عنده جدول. Waa inaad samaysaa diary book aad maanta maxaan qabanaya, tomorrow waa Monday, anigu waan shaqo tegaya, taas waan usoo gala lifeka early early baan kacay, iskuulkiina waan fasax, laakiin weli anigu waan shaqaynaya. Okay, maxaa ka dambeeya shaqada? Waa inaan caruurtayda, gurigayga, lifekayga taas. Laakiin qofku hadduuna hadafba lahayn, lifeba lahayn, uu noloshii ka dhacay, muxuu sameynayaa? Xumaantuu raadinaya. Maxaan duubaa? Maxaan ka caytamaa? Maxaan ka hadlaa? Lano ما عنده شغل ولا عنده مشغلة، إنسان ضايع، ما عنده حياة، qof daayaca weeyaan. Marka waxa fiican qofku inuu samaysto jadwal. Jadwal, noloshu waa jadwal. Qof ku socda bilaa jadwal anugu ma arag inaku. Laakiin Soomaaliana aroos baa tegaysaa, qof baa la casumaya, toban baa sii raacaya. Yaa ku casumay? Wallahi waxaan daawaday 100 cajeedo leey yaa u yaarmo. Isfadiixad weeyaan. Qofka inuu ismiisaamaa fiican oo isxukumo, uu miisaankiisa adkaado, iska dhigo qof shaksiyad leh. Shaksiyaddu waa cajiib, laakiin meel kastaan ku raaco oo meel kastaan iska tago is no good. Waxyaabaha la sheerganay hala joojiyo. صراحة الحاجات اللي نعمل فيها مشاركة. Waxa fiican insaanka, waxa fiican inuu noqdo qof عنده مبدأ، مبدأ الحياة. إذا ما عندك مبدأ للحياة waxaad qof ضايعة، ضايع في كل مكان. فضايحنا ما ينفع. السلام عليكم.
عليكم السلام.
هلا حبيبتي كلثوم، كيف حالك؟
الحمد لله، والله تمام.
وحشتيني والله العظيم حبيبتي. Soo gal barnaamijka.
أنا قدرا والله waxaan joogaa geeri, laakiin mawduucan doonaya si basiiqa uga
Horta geerida waxaan leeyahay gabadha ku dhacday, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha naxariista. Waan oga walaal macaan inaad geeri joogtid. Ayno.
Marka waxaan doonaya ka hadlaa amaale sheekada maanta. Waxay aad mawduucan sheekadan inantan uu ninkeedu soo dhigay ayaan doonaya ka hadlo.
Marxaba, soo dhow walaal, ka hadal.
طبعا wallahi ma garanayo, waa wax laga yaabo weeyaan, waa wax aad iyo aad loola yaabo, waayo imika dee ma odhan karno waxaan hala joojiyo, waxaan yaa la samaynin. Malama garanayo, ma dadkii Soomaalida imka xanuunsanaysaa, wixii xun baa la faafinaya. Waxa wanaagsan dad faafinaya ma arkaysid, wixii xun mooyaane. Marka horta inanta, laakiin inan xakiimaday ahayd, maasha Allah.
Xakiima.
Inantu hadal xun kuma hadlayn. Very educated bay ahayd, inan tacliim ka muuqatay ahayd. Waxay tusaysay qofka, yani waxay tusaysay ninkan amba lifeka aan wada dhisano ambaan kala tagno, taasoo wax normal ah. Meesha waxaa ku khaldamay ninka ayaa gabadhiisa soo dhigay. Gabadhiisa hadduu soo dhigayna, gabadhu wax xun kumay hadleen, just timaheeda qaawanaa. Yani waxaan odhan karaa ninkaasoo kale waa dayuus, nin cawrada xaaskiisa amba walaashii amba hooyadii dibadda usoo dhiga waa dayuus. Waa dadku Ilaahaynu sheegay weeyaan. Ma fahantay? Marka Ilaahay idinka waxaan baryaa nin walbo sidaasa oo jecel ina cawrada xaaskiisa amba walaashii amba inantiisa amba hooyadii uu isleeyahay meelaha soo saar, Ilaah waxaan baryaya ina dhibaato horta isaga Ilaahay ku tuso. Ma odhanayo Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha ku tuso horta.
Aamiin ya rabbi alcaalamiin.
Waayo qofku markuu waxaa sameynaya waa inuu gartaa qofkan waxaa ku sameynaya waalid bay ka dhalatay, family bay ka dhalatay, dad bay leedahay. Inkastoo anigu inantan am supporting ha Amaale, inantan waayo si fiican bay u hadlaysay. Hadalkeedu wuxuu ahaa, haddaad arkaysid Amaale, yani waad garanaysaa qof doonaysa ina life la qaadato because of her children.
Absolutely, yes.
Iyadu waanan guurka la sheegaana waa nasiib. Guurku maaha nin wanaagsan iyo waxaas, guurku waa nasiib. Kaan baa guursaday rag hagaagsan oo markii dambe xumaaday, kaan baa guursaday rag xumaa oo markii dambena hagaagay. Guurka laguu sheegay waa waxa weeyaan as a box weeyaan.
A box, yeah.
Waxaad ogaan kartaa markaad furtid.
Ya dhibaataduu leeyahay iyo waxaasuu leeyahay. Marka inantu si fiican bay u hadlaysay. Weliba hablaha markay 10 jir iyagoo ah ay guursado caruur dhala, ninka 40 jirkaa way hayn karaan, waayo gabadha markay caruur yeelato khalaas maskaxdeed maasha Allah. Inta inanta haddaad ku fiirsataan, yani inantan waxay doonaysay ka hadasho nolosheena, amba life aan wada dhisano amba aan kala tagno, laakiin isagu wuxuu isla ceebe, laakiin isagu inanta muu ceebeenin. Bilcaks, anugu inanta waxaan u arkay inay inan very strong tahay. Wallahi inanta aad baan ugu farxay siday u hadlaysay, hadal xunka muusoo baxay, laakiin inanka isagaas ceebeeyey, inanta muu ceebeenin, ma fahantay? Marka dayuuskaasoo waa dadku Ilaahay ii sheegay bade maxaa laga sheegay amaale dayuus.
الديوث هو الذي فاحشة من هو الذي يرى فاحشة من أهله ويسكت عليها.
أيوة.
Ku arka dadkiisa ku sameeya faaxisho ama ku sameeya ama arka ka aamusa, that's means dayuus. Qofkaas dayuusa lacna fi dunya walaakhira wala nacda.
Laakiin alxamdulilah rab alcaalamiin, inanta timaheedaas qaawo mooyaan dhowr jeere inanta inta badan way asturneed, inta badanna hadallo runay ka hadlaysa. Naaga waxaa jira markay dagaalamayaan waxyaalo maala yacni ku caytama. Inantan wax aya afkeeda kamuusa
May ku hadalba dee, waa dadka waa loo kala sameeyey.
Amba waad garanaysa inay very educated tahay. Wallahi inanta dadkii dhalay aad baan ugu hambalyeynaya, gabadh strong ay dhaleen, ma fahantay?
Kaltuunay, kaltuunay, markaan kuleeyahay cilmi, qofku markuu yahay qof cilmi leh oo lasoo baray alcilm, yani bini aadamku waa la sheegay, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun bu rasuulka alayhi waa aaya qur'aaniya. Sidee ku noqon kartaa qofka horta caytama ama cay bini aadam u quura uuna garanayn ama xushmadiisa dharkii xidhan yahay gabadhiisa iyo carruurtiisa caaya? Ma mutacalim, maa qof diin bartay. Laakiin iyada maxaa qabanayay? She's very Cilmigaa qabtay.
Cilmiga.
Qof cilmila ma caytami Diintuna way qaban kartaa.
Diintana way qaban kartaa maaley.
Anigu inta halkaa soo fadhiista caawa, ha, qof inta halkaa soo fadhiista caawa ma caayi kala qof. Ma dhici, laakiin waan isdifaaci karaa haddii lasoo weeraaro si diiniya.
Iyada ninkeed wuxuu siri eebe, laakiin muu wax wanaagsan buu sameeyey because of dumar badan oo sidaasoo kale iska dhibaataysan oo aamusan baa jira. Iyadu bilcaks waxaa jirta amaale, yani anigu waxay tustay inay xaqeedii qaadan karto. I'm very proud for her, wallahi amaale. Wax weeyaan gabadh strong weeyaan inantaasi. Waxa leeyahay wallahi maasha Allah bay kaa muuqataa inaad cilmi haysatid, ina qof adag aad tahay, qof nolosheeda wadan karta inaad tahay. Aad iyo aad baa adiga kugu mahad celinay. Isagana waxaa leeyahay inantaasoo shalmad xidhnaan lahayd hadday, yani mar waxaa jirta amaale bilaa shalmada ay tahay, marka hadday shalmada xidhnaan lahayd.
Kaltuunay, kaltuunay, aan kaala dhex, kaltuunay, kaltuunay, horta dharkan la xidhan yahay, dharkan horta dharku heedhe, dad baa dhar xidhan oo ilaa indhaha xidhan baan kula oo afkooda iyo bulaacad.
Laakiin amal inanta waxaa laga yaabaa inaanay doonayn walaal timaheeda qaawanaa inay soo baxaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa laga yaabaa haada amal.
Qaar timahooda qaawiya oona xumaan ku jirna way jiraan bulshada. Hablo badan baa bilaa sawira ku gala, bilaa caadi ugu taga, waa caadi. War xijaabkana waa qalbiga, here the xijaab.
Xijaab waa qalbiga.
Laakiin Ilaahay baan ka baqayaa, waan ku caytamaya, wax baan sameynaya, dadkan ka baqaya. Bini aadamku inuu dad ka baqa maaha. Wax adiga kaa soo go'a ku dhaqan, tii Ilaahayna ka cabso dadkana. Laakiin dadka inaku waxaan dad caabud baanay. Gabadh xuno iga soo horjeeda ama naag xuno isku iskuulan ka baqaya, iyadana intay soo wada xijaabtay afkeeduna bulaacadiya dadka cunaysa, xaqa naas cunaysa kale. No, qofku inuu halkan ka hada inside xijaab, alxijaab inside, it's not outside, maha show. Laakiin inaku we make it show.
Laakiin waxaa laga yaabaa amaaley inay inantan aanay, yani for example oo kale, dad waxaa jira xijaaban oon jeclayn timahooda inay qaawisnayn. Dad waxaa jira
Dee horta cajaladan, kaltuuna,
waxaa laga yaabaa inay inantaasi maanta ay ka naxsantay inay timaheedu qaawan yahay, laakiin isaga had intuu gartaba inuu cirdigiisa uu soo dhigo xagga oo family problemkiisa intuu xalleyn lahaa, intuu solve gareyn lahaa amaali problemka, sidii qof doqon oo kale oo soo social mediada adeegsanaya, muxuu family problemka uga baqanaya? Iyada ka ragnimo badneed amaale wax walaalo aan wada xaleyna problemka. Problem baa jira. Haddaad aragtid inanta hadalkeeda, she's very strong woman.
Waan dhegeysta, waan dhegeysta.
Isaga laakiin ka muuqata inaan waxba solve garayn karayn. Hablo, waxaa idiin baryayaa hablaha dhammaantood, inta singleka iyo inta dhibaatada loo kala haysata, inuu Ilahay horta nin xalaala idin siiyo. Taasaaba muhiimaba. Nin akhlaaqla xalaala ayaa muhiima wallahi. Waxa maanta adduunka ka socda waad arkaysaa hablo, waadigaa arkaa waxa maanta ka socda adduunka. Imka madmuunba maahaba wax la odhan
Kaltuuna, imika wuxuu noqday laba qofoo meel wada fadhiya, waa sidaa.
Waa sidaas weeyaan. Waxa laga
Shalay baan baxay fote, kaltuune, shalay baan baxay inaan igu qaadaya oo Soomaali Channel ka wada shaqayn jirnay oo jooga Sweden bay ugu dhamaanay xafladda ka qayb gal la furaya kambanigaas, saasaa la wadaya. Waan soo galo, qofkii iga duba waxaan ku leeyahay waan fadhiista, waa saa walaalo heedhe, sidaas ma shaqaynaysa. Qofkan horta you have to get permission inaad qofka sawirtid ama ka qaadid.
Iska maaha sawir, maaha inaad mobile la soo baxdo. Mobile baan haysta, everybody have mobile, laakiin saasaan ahaanaya, it's not fair. Waa wax bilaa macnaa. Waa ku iswidgaran kartaa qofka, waad ashtakeyn kartaa, waad xili kartaa, waad ku dagaal, waad ka jabin kartaa, waad wax walbaad ku samayn kartaa. Laakiin waxaynoo ku baranay, war aduu iska duuba, aduu isduub, anuu anaa isduuba waayo, laakiin bini aadam xamigiisa ma qaadi karo. Laakiin qof baan ka duubaya aanan iigu shaqo lahayn, dee ma duubayo. Maxaa iga galay, iga soo galaya, fitnadiisa isaaraya, shidadiisa isaaraya? Marka inanka musiiba telefoonka horta inaga dadkiis qabaimka way kala shakisan yihin ba khalaas. الواحد ما يقدر يتزوج لأنه أصبح شكاك. Qofkii uu raacaya xitaa uu ka shakiya. Mobile baa la sitaa, saa qalin baa la xitaa waxaa la sitaa, qalin baa jira xitaa kamaradu halka la gashto. Annaka nin tuuga beri nala shaqayn jiray, halkaas ku haysan jiray, wax buu duubi jiray. Waayo waa shakhsiyad daciifa. Qofka wax duubo qof shakhsiyad daciifa haysan. Waayo qofka doonaysid la hadal, dagaal xitaa wadagalo, isdila, laakiin waxbaan kaa duubaya waa ducf oo isqari oo mobile ama bahal ku sido. Waa qof aana shakhsiyad haysan. Qofka aana shakhsiyadda haysan mar walba ka eega bulshadana ku arka, waa qof wax isticmaal inuu wax duubo, لأنه ما عنده, ma haysto confidence ama kalsooni qofkii iskala hadlo ama iska difaaco ama kala hadlo, indhaa ku cadayo, iska celiyo. Laakiin wuxuu adeegsanayaa saacada wax lagu duubo. Walla waan haysta, waan iska dhiga, wallah waxaan amaal fadu balaayba ku gelin, iska daa, maxaan hayaa sir, iska daabaan. Qalin baa jira kala gashada xitaa 50 gini waxba sheegi maayo, laakiin maxaa duubi? Qofkaad u baahantina wax idinka wada hadlaan wax ka anu qaaran ka duubay baa jira oo la shaqeeyo, laakiin aan u daynay Ilaahay subxaana watacaala. Waa dulmiga. Marka qofkii intuu qof wanaagsan yahay, qof kula fadhiya mayskiisa wala ka kac oo barnaamijkaa la soo qaybgal ka kac. Why? Maxay u kacaysaa? Because waxaa tahay qof aana waxay ka hadlaysa aana garanayna ka hadasho. Kamar khafiya waa jirta meel kasta. Marka waxa fiican, walaalayaal, in la iska daayo waxaan la duubayo bilaa macnaha. Waxaana isticmaalo qofka aana cilmiga lahayn ee karsida lahayn ee aqoonta lahayn. Gabadhaada ka duub, naftaada ka duub. Anigu shalata qaar baa islaa ka duub, wax aan ka yaabay dad isku sheegay professional oo baxa ku sida alaab.
Imika for example oo kale, intuu problemkiisa solve garan lahaa, gabadha doonaysa in gurigeeda hagaagsato, amba ku odhan lahaa, "Walaalo, inaga waqtigii baa inoo dhamaan, waan kala tegaynaa," amba solve garanaysa, ayuu sidii nacasnimada, alla maxaa nin badan oo nacas aragnimo ku gabanaya. Laakiin raggooda iskooda mid maaha dee, in xun way leedahay.
Inta rag badan rag badan rag badan waxaa jira rag Kaltuune, rag badan waxaa jira xeeranaya.
Inta xun waxaa leeyahay insha Allah hablaha Ilaahay idinka fogeeyo.
Waxay rag badan baa jiro cilmina, waxay xeeriyaan. Ilaahay bay horta ka cabsoodaan qaar, Ilaahay bay ka cabsoodaan. Waxay ka baqaan kale wala dhalashaday ka baqaan, waxayna sii ixtiraamaan cilmi bay leeyihiin, cilmigooda inay ilaaliyaan. Ina qofka intaasoo dhan ba aana xeerin, waa qof Ilaahay isana yani khalaas noqday. Hadduu dadka stress waalay, uu qofku lonely yahay, you have to go to do something. Naftaada exercise qabo, busy in your life. Laakiin dadka Ilaahay daah, dadka Ilaahay, Ilaahay u daah. Khali lkhaaliq lirabbi alcaalamiin subxaana wa tacaala. Khali lkhaaliq. War haddaad xitaa wax weyda, go to akhriso wax, buug wax akhriso, knowledge samee, adigu iska dhig mutaxadir. Laakiin xumaanun baan ku jirayaa, gabadh baanu kala tagona, gabadhaan duubaya amrana ku jira. Waa macaani Kaltuune, Allah ku daayo. Halo, asalaamu calaykum.
السلام عليكم. وعليكم السلام أملي.
Nacam.
Walaal, maxaa yeelay gabadhii xanuunsanaysay ayaan doonaya inaad halkeen uga hagaajinaa lacagta.
Waa tuma yeela hadlay? Barnaamijkan aan ku jira, waa tuma?
Walaal, ima garanaysid, inana Liverpool baan kaala soo hadlaya, Hilaal baa la yidhaa.
Marka inantaad ka hadlaysaa waa 100 baan soo saaray, tibaad ka hadlaysaa?
Inantii naasku kansarka kaga dhacay.
Dee waa aniga Facebooka soo geliyay, waa lambarkeedii Dahabshiil loogu diray ama xawaaladeedii, waa aniga soo dhigay Facebooka, walaalo.
Halkaasaan kala uga dirnaa soo ma?
Ha, aniga wax laysoo diraya ma jirto. Facebook gala, akoonka arka, hablo badan baa arrintan wada, iyadaa toos loola hadlaya waa inantii, insha Allah.
Walaal, shukran, waad mahadsantahay walaal, asalaamu calaykum.
Allah yacisak walaalo. Waxaan doonayaa u sheego ogeysiis, qof walba aan soo bandhigo oo dhibaatadii soo bandhigay, lambarkiisa nagu soo qoray. Aniga amaalkaysa la yidhahdaa, xaqa bini aadamka waxaan ka baqaasaa naftayda aan u xasuusinaa dhimanayaan uga baqaa. I don't like it. Marka qof walbaan soo bandhigay, anuma yahay qof wadaadoo lacag baa idinka qaadanaya intaa, no. Qofkii u gudbiyey isaga dhibaatada qabay, lambarkiisa baan soo dhigay, isaga u dira. Bini inuu raaca ma jecli, one bini, waayo dhididkayaan shaqaysta xalaala, caruur baan koriya xalaasha. Ma rabo inaan xalaal ku naaxo. Waxaan ahayna waan is ogahay, meel fiican waan ka shaqeeya, alxamdulillah, cid ma baahan. Laakiin waxaan u baahanahay inaan qof walboo dhibaataysan soo gudbiyo, isaga meeshaan ugu diro ugu dirsan. Taas halkaasaan kaga baxay. Hay Kaltan walaalo.
Marka walahi anu intaasun baan ka hadlayay, inankaasan ka hadlayay.
Maasha Allah.
Marka in iyo inantaas, marka waxaa leeyahay Soomaaliya Ilaah waxaa idin barayaa horta intii xanuunsanaysa inuu Ilaahay idin caafiyo, intii caafimaad qabta inuu Ilaahay
Kaltuuna, waxaad u ducaysaa walaalo dhalinyaradii aan codkooda soo bandhigay imika sideedii namood, shantii
Maasha Allah, inamadaas dabcan way iga farxiyeen wallahi. Yani weli Soomaali way nooshahay, Soomaali may dhiman. Markaad aragtid waxyaalo negative ah, haddana waxaa ku imanaya waxyaalo positive ah.
Wallahi anigu waan ooyey wallahi markaan arkay wuxuu lacag qof 20 dee horta haddaan qof xitaa anuu ka bixiya 20,000, ma sideed baan ma I can't afford eight person, sideed qof ma siin kara lacag moogta. Lacagtu ma badna marka runtii lasii eego, $20,000 maaha wax badan, 12,000, 14,000 oo baan way noqon kartaa qofka hadda awoodo. Laakiin sideed qof wuxuu ma u baahan, qof naga bixinaya ma jirtee, taayadooy gubatay, noo soo duceeye. Wallahi karti intay isku dhaafeen ay ka quusteen dadkii Yurub joogay iyo masaajidada buu geeye. Maanta masaajida lacag baa lagu kala guranaya, lacag baa lagu kala guranaya, kabaha la iska qaadanaya. Yurub waxaa soo galay dad mucjizaa oo ku adeeganaya diinta Islaamkaanu samaynaynaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaabo magac Ilaahay oo saddexane. War dumar ku aamina wax, oo ninha ku aamina wax. Dumarku wax idinka cuni maayaan wallahi, because waxbay dhashay, caruurteedii bay ka fekeraysaa. Laakiin nin, subxaan Allah, I don't believe. Anigu ma aamino wadaadada Soomaalida say u dhan yihiinba. Kuwii hore ma sheegin, laakiin imika waan soo baxay ee sheegtada ah, wejigooda xitaa qofka waxa ka muuqata, xitaa wejigiisa foolxumadiisa waa qof wax munaafiq wejigu ka muuqda, gubtay oo madow oo dhalaalay oo indhihii oo waad ka baqaysa kaa foofoorsanaya ama mid waa because waxaa ka muuqda dulmigii bini aadam ka muuqda. Dadkii hore, wadaadadii hore haa, laakiin imika kuwan sheeganaya ee buugga ka akrinaya halkaa, no, wallahi dumarka waa dhameeyeen. Markaa dhalinyaradaas Kaltuna waxay tidhi, annaku waxay tihi ma rabno in lacagna qofna 20 inoo duceeye. Marka waa u duceeye, billahi calaykum, caawa ducaan rabaa, duca بس عاوزة تدعو للناس والمساكين المهاجرين في الصومال موجودين في ليبيا. هاي كرتون دعاء ولا ابن وليد ماشي جوا ابن وليد الله أنا أدونك ليبيا نقول نعبة. I hate Libya, you know why? Nin madaxweynada se u galeen baan xasuustaa, Sadaam Xuseen, waad garanaysaa, Ciraaq, maata shahiidan wacaasha shahiida, isagoo no si waxa xukun buu ku dhacay isagoo daldalaada. Laakiin Qadaafi su u dhintay, Yemen se u dhinteen baan ka yaaba labada madax, ka Yemen haysta Cabdallah iyo Qadaafi, si xun shacabka lagu, shacabkii oo dee kala bari kaafir yihiin baa lagu sii daayay oo saa. Marka shacabkaas ma cid bay unaxaysaa kaloo masaakiin oo ama tahriib kusoo maray? Waa maya. Marka shacabka Soomaalida waxaan ka leeyahay, madaxdiina ixtiraama oo xumaanta ka ilaaliya fara badan ee too muchka ka ilaaliya, idima fiicna idinkee. Hay Kaltuun.
Haya, maalintaas ma sheegaya anigu geeridaasaan joogaa.
Allah u naxariisto walaal, igu salaam waxa ku taada, Allah u naxariisto walaa abeed halkaan duco, Ilaahay u naxariisto walaal, jazaaka
Allah. Hayo walaal, aad baan salaamay.
Malaa caawa telefoonkan qalday aan ku qoray shaashada, marka waxaa laga yaabaa inaan telefoonka caawa qalday, lambarka inaan qalday laga yaabaa, 07495599529. Inta hadduuna ahayn hadda idinka waxaa mushkilad maahaba. Aynu kusoo noqono barnaamijkeena walaalayaal. Ilaahay aan ka cabsano subxaana watacaala, iska dayna dulmiga fara badan aynu ku jirno. Waxaan la iska duubaya qaladka aynu ka fahmayn, aynu aan saasun leenahay, saasun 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 waa saasun, it's no good, wax fiican maa xaqiiqdii. Waxay noo fiican qofku inuu isticmaalo maskaxdiisa. Qof haddaad ka aarsi isaga life ula hadal, isdila xitaa dagaalku xitaa it's not bad. Qofkana isdishaan xitaa ismaagtaan, it's not bad. Laakiin qof baan kaga aarsanayaa si social media, waxba kamaad faa'iidin, waad ku khasaartay. Waxaanaad Soomaaliya isku diraysaana iska daaye. Tartamkana dadka gelinaysa, fanaanka fanaanka muka fiicay, kani kani muka, waa wada Soomaali, adna Soomaali baata mana sheeyaatay. Maanta anoo gymka joogana, Etoobiya waxay u tiri, "Amaal," saan kuri, "Yes, waa Etoobiya, waan garanaya." Waxay u leedahay, maxaa waxaa laga sheegay hablaha Soomaalida waa Facebooka laga caaya. Totally baan ku iri, tiri, "I hear it, my friend baa ii sheegto Soomaali." Saan kuri, "Anuu ma arag," baan ku iri. Imagine, Ethiopian baa ka hadlaya Soomaaliya. Ya sahwata wallahi, ya asafaa wa ya asafaa. Ethiopiankay naqaani baa ka hadlaya Soomaali, kaadida iska meynaya xaarka baa kule inan Soomaalida caynkaas ahayd, mid xuno la joogto jaarkeeda baa da uga sheekeynaysa ceebteena. Soomaaliya isqarsada oo is ururiya oo iscayna, idinku fadeexadda iska ilaaliya. Laakiin wixii xuna daalima soo saara, ka daalimka ma diidin, xaqa naaska cuna kaa waa banaanka lasoo dhigo. Xaqa naas qofka cuna looma joojinayo, laakiin fadeexadda qofka waday ka duubaya cajalada walaashiis, kaasaa xun, kaasaa aada u xun oo fadeexada ku taalla ku socotaa oo Ilaahay ka cabsoonayn. Laakiin qofka Ilaahay ka cabsoonaya, qofka inuu caayo ma fiicna. Inanta Soomaaliyada ee maanta laga soo duubayna ee gurigeeda dhex fadhido, ninkeeda ka duubay, iska shaaha cabi kule, shaaha iska cab, waa caynka saasuu ula ag jooga bahalkii.
Busy buu iska dhigay, waana kamarada waa shaqaynaysaa. Isub hablo, ishubsada. Waxa qof walba qof la saaxiiba ama ninkeedii xitaa imika daba shaki baaba galay. Waxa dadka khalaas kamarad baa socota, is ilaaliya. Dariiqa xitaa markaa maraysaan is ilaaliya. Doqon yuu kaa helin ceeb yaro intaa leeg. Xataa socodkaaga, labiskaaga hagaaji markaa dariiqa maraysid. Control isku samee. Nawaatana noqonay fitna, noqonay isku noqonay fitna fitna fitna. ما عندنا غير الشغل، غير نسجل تسجيل تسجيل saa kuu daba socdo waa saa. I make myself busy. Waxaan ku jiraa internetka, qofaan duubaya. Aroos baa tegaysaa, intaana cajiladii soo saarin reerkii waaba hawada ku jirtaaba. Waxaan ku dadka kula aan u sheegi lahaa, qofkii aroos samaysanaya mobile walba ha laga qaado. Beri baan tegay aroos inanaan saaxiib nahay, security albaabka dhigtay, qof walba mobilekiisa meel lagu rido. Aad baan u jeclaaday arrintaas, waa arrin fiican, waayo adigoo ciyaaraya, adigoo cunto cunaya baa doqon xuni kaa duubaysa wax, ma doqon xuni kaa duubaya wax. Waxaa ku jirtaa Facebooka baashaalka. Maxaa baashaala? Fadaxta nafsak, fadaxta xayaatak. Aduu istuuboo naftaada ku mashquul, laakiin dadka daa Ilaahay abuuray subxaana watacaala. Yaasmiin, aad baan u salaamay ukhti. كلامك صح يا ياسمين. أمال أختي قالت لي اللي كل ما أشوف رجل جالس يطالع محي خل أقرأ. أمال حتى أختي قلت لي كل ما أشوف رجل جالس حتى يطالع الموبايل أقوم مكان وأهرب. كعرر واصلها ياسمين، كلامك صح والله. قف meel fadhiya dad aragti wax duubay, ka carar, aduu ku duubayahay. United States. Hello, السلام عليكم.
Hello, السلام عليكم.
Aad baan kuu salaamay walaashay macaan, magacaa?
Walaalo, magacayga waa Nimco.
Nimco oo joogta Maraykanka, gaar ahaan
Walaal, Seattle, Washington.
Siyaasa Washington. Aad baan kuusoo dhaweynaya walaashay qaali, soo dhowo walaal macaane, khayr Allah ku siiya. Maxaad magacaa waa marka hore?
Walaal Nimco, Nimco.
Nimco mashhuura xabibti. Haye Nimco, maxaad barnaamijka igala qayb qaadan walaal?
Ha walaal.
Ha, soo dhowo walaal, kusoo dhaweynaya.
Walaal, marka hore waxaan rabay inaynu u duceyno caruurtii aan ka naxay, sideedda caruura, inuu Ilaahay kasoo furto walaal godka.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, yaa rab yaa rab yaa raxmaan yaa raxiim. Haye.
Aynu walaal sujuuda ugu duceyno, sujuuda aynu ugu soo duceyno walaal, Ilaahay ducada ha inaga aqbalay.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, Ilahay wuu naga aqbalaya. Dadka fiifiican ducadooda way kacdaa. Nacam nacam. Nimco, waa sideed, waa sideed, waa sideed walaalo ku jira god.
Hablood iyo shan wiil, wallahi bilaa waan ka qiirood walaal, waan ka ilmeeyey. Ilaahay caawiyo walaalo.
20,000, 25,000, shan iyo lacagta waa ka dhamaatay. Waxay qof kale lacag noo soo diraya ma jirtee, god baanu ku jirnaa habeen iyo maalin, ma kala habeen iyo maalin, we don't know, habeen iyo maalin. Imagine, waa la garaacaa weliba.
Subxaan Allah.
Hadhowna keliyahay kala baxaan ee beerka. Imika waxay soo saartay Carabta inay dadka keliyaha iyo beer kala baxdo, keliyaha iyo beerkay kala baxaan, way iibiyaan oo Hindiya sheekada noo furtay la iyo China, Allah yalcanhuma. Hay, arrinta kale maxaad ka
Caruurteena kalena waxaan leenahay wayda aragtaane, wayda aragtaane, inkasta laydin waaniya, bal kuwaana qaata.
Allahu akbar, Allahu akbar, sax weyn walaalo Nimco. Arrinta kale maxaad ka oranaysaa Nimco?
Ninkan kale walaala, ninkan isceebeeyey, xaaskiisa muu ceebeyn, isaga isceebeeyey, iyadoo ninka aqoon leh oo karti leh oo fariida oo si wanaagsan u hadlaysay ahayd.
Si fiican, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gurigeeday joogtay, xitaa hadday qaawanaan lahayd iyadu ceeb may samay. Gurigeeday joogtay, ninkeeday hor fadhiday, caruurteedii bay haysatay, miyay qaawaneed walaalo? Qof gurigeeda joogo, saygeeda hor fadhida.
Bisinka, miyaad waalan tahay? Maba haba ku sheekeyn baan kuri qaawanaa. Qaawanaadu maxay tahay? Ma qof labisan bay ahayd oo gurigeeda joogta asturan.
Xidhnaan lahayd ceeb may lahaateen walaaleena.
Laakiin isagu muu reebin. Waxay hadday xitaa qaawanaad uu ka duubi lahaa, ina kuwii hore uu kaga duubay, kuwii kale ay qaawanaan ay ku sameynay la jiifeen sariirta uu kaga duubay, kuway la seexanayeen ay ku sameynayeen waxay doonaan, soo kuwii ka duubay. Uu ku yidhi, ma aniga abbaaya nafta adiga iyo adiga lee waayo, adiga iyo anigunbaa naftahan aniga ka soko Ilahay soo aniga ima jeclay, saa u jiiftay, soo taa kamuu duubin. Ma tan ma naxariis baa jirta? There's no naxariis ya ikhwaani. Laakiin alxamdulilah.
Bulshadeennana waxaan leeyahay, waxa xun dee ka waantooda aad sheergaraynaysaa ee aad moodaysaa inaad qof fadeexadeynaysaa, idinkaa wuxuu yeelaya.
Adduunka waxa adduunka Nimca, waxaan adduunka ugu nacam ku sheegay sharing, wax la share gareeyo. Sharing, maxaad share garanaysaa? Isaga wuxuu kuma inuu wax fiican kuusoo duris moodaya. Khas caleyk, khas caleyk, maxaad share garayn? Why you sharing the bad things? Shit. Qofkii hadduu xitaa arag kunba, laba qof hadday xitaa arkeen oo aan share garayn, macsiyadda waa yar tahay. Laakiin markaad sii share garaysid, kii isagii kasii liitay qofka Uu daawanaya, kaasaa ka daranba mid isagiiba tiis inuu asturabaaba sii daawanaya, sii share garanaya.
Xitaa haddaad wax share garaynaysaan, share gareeya qofka soo dhiga waxa xun magaciisa oo tirahdeen hebel wax xun la wareegaya, kaa share gareeya, ka waxa xun soo geliya share gareeya.
Allahu akbar. Ha, oo magaciisu sheega, laakiin wixii ha soo bandhigina sawirkii.
Oo Magaciisa sheega oo laakiin wuxuu soo duubay ha noo soo gudbinina. Isaga magaciisa sheega, hala report gareeyo, videogana deg deg ha looga saara meesha.
Anigu maanta waan report gareeyay, dad badan baan report gareeyay. Wallahi alcadiim waan u sheegay Facebookan kuwi waxaas ayaa laga soo dhigin, wax qaawan ma arki karo, fadeexad behave ma maqli karo, wax la dilaya ma arki karo. I don't wanna see it, leanna waxaan hooyaanay, dumar baanay, qalbi jilicsan male. I don't wanna see it. I wanna see good things. Wax fiican baan rabaan ka barta wax. I don't wanna see bad things. I need good things.
Hooyo wanaagsan bay ahayd, walaalo.
Very strong woman.
Wanaagsan bay ahayd oo nin nasiib la helo. Hooyo wanaagsan oo nin nasiib la helo bay ahayd, laakiin wuu garan waayey. Hooyadaasina haddayna daawanayso ama ay dhegaysato, waxaan leeyahay iska ilaali diyuuska, diyuuska iska ilaali, noloshaada dib u soo geli.
Wallahi waa dayuus, dayuus. Qof gabadhiisa ka duubo, cardigii soo saaray, waa nin dayuusa. Dayuus baa lagu tilmaamay, dayuus qofka dumarkiisa.
Hooyadiisa yaraa ka xishoon waaye, beebigiisa yaraa ka xishoon waaye, hooyadina fadhida.
Khas caleyk, dayuus, dayuus, kelmadda aada u qayb waa dayuus. Xadiis badan baa kasoo degay ha.
Aad baan kuu salaamayaa, adiga iyo dadka ina daawanayana aad baan u salaamayaa. Marka balanteed waa wixii xun inaan share garayn.
Allah yaciisak nimco, saasaynu ugu ballan. Balanteena waa wixii xun inaan daawan aanu share garayna. Anigana amaalkaysa ha isoo gudbinina. Ma rabo qof la isoo gudbiyo, xitaa ma rabo inaan dhagaha ku maqlo wax xun bala hay sheegina. Qof dhibaataysan haa aan caawinaya, qof barnaamij raba haa, laakiin waxa leeyahay waxaasaa dhacay oo sheeko laga dhigto. War waxaan ku uri qof aana ilkeeda cadayn ba xitaa hadlaysa oo iyadii wasakh uraysa baa qabiilad ka hadlaysa oo fanaaniin ka hadlaysa oo dad ka hadlaysa, iyadiiba ay tahayba zero. Come on, no. Dadka daa Ilaahay u daayo oo idinku isku mashquulo. Aad baa nimcay kuu salaama, lacag baa kuu socoto yaa walaalo. Allah yacisak nimca walaalo, lambarkaagana waan save garay. Shukran walaalo macaan, igu salaam reer Maraykana. Okay, intaa waxaan gelayaa dhextaalkii barnaamijka doorka haweenka. Waxaan doonayaa inaan idin sheego creamka Amal Cream. Hablo badan baa waxay ku waasheen, noo sharax bay, day and night. Okay, day and night baa idin sharaxaya walaal. Day and night, hablaha chemicalka isticmaala, chemicalka ee wejigooda cascasaadaan, hiidka ma xamili karaan, kelmadan doorno doorna ay kusoo noqotay, dhiiqooyinka isticmaalay waxa la isku caddeeyo. Day and night wuxuu sameynaya wejiga repair, wuu ku hagaajinaya, wuxuu ka qaadayaa wixii dawooyinku kaa jooj. Markaa joojisid baad isagii wuxuu wejigaaga baa dib usoo noqonaya. Waa jildiga bini aadamka, maqaarka hore hadduu kaa dhinto waad iscadaysid, waxaa soo baxaya kii wax walba qabanayay. Hiid ma isticmaali kartid. Ifan haddaad xanaaqdo waad casaanaysaa, meel dad wada buuxaan waad gubanaysaa, labaasaa ku casaanay. Waa la yaqaan dadka isbari. Dumarkana xididaha kasoo baxa qoorta iyo laabta wada xidido, dadka meel walba iscadeeya waa xidido. Marka day and night waa repair. Kawaawguna waxa weeyaan isagii oo kale uunaan ka sameeyey siyuu dabiiciya, laakiin kusin nadaa, kusin wax bright, qofku noqdo bright, natural bright. Maaha inaan wax la isku saabuun uma baahnaad ku meedhid wax kugu dhegiyo, no. Ka qacmahana waa anaga idiin sheegay. Hand creamkana waa very cream caadiya ood qacmahaaga saa u marinaysid si yaroo caadiya, cream cad weeyaan. Anugu waaba dhameeyey creamkan, creamkan waan dalbadaa. Waa saa madowga qacmaha ku yaalo dhan, all the meelaha madowga dhan buu kaa qaadaya. Hablo badan oo isticmaalo way garanayaan. That's it. Shaqada hablaha care ka shaqeeya fara badan qacmo madow yihiin, kuwa home guriga, yani too much guriga bleach ku dhex jira, qacantaada waxay noqonaysaa ratib, ma muxtaaja ay cream. Saas simple wayna ku gelaya, waxayna ku gelaya, maha wax ku cadaabaya. Kaa qacmahan habeenkan waa idiin sheegay. Saabuuntan way jirtaa, saabuun fiican oo natural oo kaa qaadaysa waxyaabaha rafka. Kii waxaa soo haray finanka oo iminka iga dhamaado, laakiin la keenaya insha Allahu tacaala Arbacada hadduu Ilaahay awoodeena siiyo. 3 shaa inooga haray. Hablaha finanka haysta, finanka waaweyn wejigooda kasoo jeejeeda, kukuuska dee, ama dawooyin ka qaaday ama caadada ka qaaday ama ka qaaday, allahuma salli calaa, stress ka qaaday, way saarayaan. Saas ma u saaraysaan, dhag uu cararaya creamka. Anugun baana cid kale ma haysa, meel lama dhigo. Uunsigii baa soo haray, uunsigina uu dhammaaday, suu u dhamaa, cuudkii baa iga dhammaaday. Laakiin Khamiista kaa been idin sheegay, cuudka horta waxaa la keenayaa Khamiista, uunsigina gadaal baa idinka soo sheegi doona insha Allahu tacaala. Intaas waa intaa. Waxaan doonaya walaalayaal inaan u duceyno qof walba oo dhibaataysan, Ilaahay inuu subxaana watacaala ka qaado dhibaatada iyo shidada iyo dhibaatada. Ragga Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo caqli isticmaala walaal, kuwa xitaa balwadooda soo bandhigayo, hadduu Ilaahay adiga kugu riday ibtila kugu riday, Ina waa ibtile min rabbi alcaalamiin kugu dhacday. Qarso waxaaga, waxaaga qarso, dadka ha u sheegin, waayo waxaad ku samaynaysaa fitna, qoom dhan baad halaagaysaa oo ku daawanaya oo dhalinyaraa ama dumara baad ka saaraysaa xadkii. Ama khamri cab, ama sigaar cab, ama xashad cab, ama aabbahaa cun, ama aday ku taalla, isqari, isqari, laakiin dadka ha usoo bandhigin, Facebooka soo fadhiisan. Horta inankaasi caadi maahaba, seriously caadi maahaba. Qofka waxaa sameynaya waa doqon. Qofka doqonka waxaa lagu gartaa inuu qof faaxish, yani qofka la hadlayana ka daawanaya, kasii sheergaranaya ka daranba. Ilaahay nacdalee. Waxaan kale u sheegayaa ninka Soomaaliyeed gabadhiisa ka duubaya cajalad ee Facebooka soo dhigayo, walaal waan kuu naxayaa, miskiin baa tahay, miskiin baa tahay, waad dhimanaysaa, qodka yaraa baa ku sugaya 2da mitir ahaaye. Khaaf rabbak, khaaf rabbak, oo xaaskaaga ama xitaa gabadhaad la raaxaysatay ceebteeda iska daa. Dumarow, idinkana waxaa idiin sheegayaa, is ilaaliya, security adag isku sameeya oo ka mid tahay qof aad aamintay ayay jirin gurigaaga. Nin aana ninkaaga, kii ninkaaga waa laga baqayaaba, saaxiibaa keeni oo guri leeya haw raacin oo meel caama isku barta. Haddaa isguursaan arooskaaga shaaci oo dadkoo dhan ha wada maqleen. Habeenkiina dawaabata imka la ba'ee, markaa seexanaysaan telefoonadan ka wada xidh, inkaan Allah kurida ka wada xidh. Ina wuxuu kaa raadinayaa wax yaro wiig kugu ceebeeye. Anigu weligee ma arag gabadh ninkeeda soo saarta oo soo qaawisay ama ka dubtay cajalad, wallahina weligee arag. Dumarku waa dad nadiifa, quwad bay leeyihin, waana hooyo. Hooyo markay foolatay wax dhashay ogaataa fadeexadu iyo xanuunku wuxuu yahay. Laakiin nin hadduu loo dhiibi lahaa saldada inuu foosho ama inuu wax dhalo, weligii wallahi hooyo muu xumeey ama gabadh muu xumeeyeen, xanuunkii uu xasuusan lahaa. Laakiin de maxaa la sheegi? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Dumarow isilaaliya, hablow isilaaliya, hablo yararoo laga soo dubiya cajalad xitaa way soo gaadheen. Habar yara isilaaliya, cidna hala saaxiibin. Haddaa xitaa balwada ku daashatay, keligaa meel ku baaba oo isku qarxi oo cid ha ula tegin oo nin ha aamin. Haddaad u baahatida shaqayso oo lacag aad leeda ku iibso wax, oo nin yar kuu qaadin wuxuu kugu bahdilin, kugu abuse garayn. Intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka insha Allahu tacaala. Ducadan waxa weeyaan inaan u ducayno dhalinyarada Soomaaliyeed, sideeddaa dhalinyaro ee ku nool dalka Libiya, weliba xaafadda Bin Waliid ee lagu haysta, godka ku jira, ee yidhi ducaan rabnaa, lacag waa naga dhamaata. Maanta qof wax diraya lacag, I don't think so. Kuwii nafta ka baxaysa loo diro waa qaar god ku jira. Usoo duceeya waa inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qaado kurbadda, oo Ilaahay subxaana watacaala wadankooda jeclaysiiyo. Dhalinyarada soo tahriibaysa ka imanaysa wadankii Africa, war ciidina ku dhinta, wallahi ciidina ku dhinta walaalayaal. Anigu waxba idima qaban kara, caloolxuma igu disheene. Ciidina ku dhintay iyo naftiin wadankiina, hooyadaana caloosha caloolxumada ka daaya, lacagta ka daaya. Wadankii waa lacag baa imika dadka war waxaa la iibsanaya xitaa borigaaga cadaagiisii keliyihii baa la iibsanaya, beerkii baa la iibsanaya. Cid naxaysaa ma jirto. Waxay noqotay waa aakhir zamankan ku jira. Rasuulka sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo baxaya masaayib waan wada aragnay. Dad badan oo diin isku sheegi gadhlaa soo baxaya buu yiri, oo dadka xadaya oo fitna ku jira oo zaaniina. Waxaa soo baxay buu yiri faatinaat. Waxaa soo baxay buu yiri xaqi naaskoo la dhammaynayo, madluumkii oo madluuma, jaahilkii oo mutacalim laga dhigayo, meel fiican furayo, mutacalimkii hooseeyo fadhiyo, baqayo, xishoonayo. Qof dadkii xumaay xagga hore, safka hore taagan baa jira. Waa la wada sheegay calaamaad, waynu wada aragna, waynu wada ka dheragsanay. Intaasaan kusoo gabagabayna insha Allahu tacala biidni alkariim. Ilahay waxaa idinka rajeynaya khayr fara badan. Sideeddaa dhalinyarana u ducayno ee kale magaalada Kenya, waa Burco, waa Muqdisho, Soomaali waa Soomaali. Markay noqoto dhibaato iyo markay noqoto isu gargaara, we all in one. Qabiil raxmatullah. Hablaha lacaayo iyo fanaaniinta tartamka loogu jirana joojiya, kanaa caynkana, kanaa caynkana joojiya, waxba ka faa'iidi maysaan. Waa dhalinyaro isguursatay, kala tagtay, isku joojiya. Munaafiqow, dabkaasi dambuun baa kuumana ka jooji. Dhalinyarada hala joojiya lacaayo iyo fanaaniinta la isku dirayo iyo tartamkana. Idinku isku tartamka dee, tartamka waa la tartamayaa. Anigu waaban jecel hor tartamka la tartamaa, laakiin idinku ha isku soo jeesno, media ha iska daaya tartam, laakiin life aa fiican oo la iska soo horjeesto life oo qoraal la gelayo, imtixaan la iska qaadayo, qalin iyo bug la qaadanayo, maxaad baratay, maxaad taqaanaa, come on. I believe taan waan aaminsanay, laakiin media lagu tartamayaa qurux badan. Tanaa caynkana, tanaa caynkana, inantana waa caynka, tani waa caynka, maalinba habluun baa la sheegaya, tani waa halkan, tani waa halkan. Wax fiican maaha walaalayaal. Intaas kusoo gabagabana insha Allahu tacaala. Aad baa idin salaamaya. Ijaasa saciida insha Allahu tacaala. Waxaanu galnay fasax, laakiin waan shaqaynaya fasaxan. Inta fasax qabato waxaan leeyahay fasax fiican. Inta dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka saaro, inta baahana Ilaahay baahidooda ha buuxiyo. Sidaa iyo barnaamijka oo kan ka qurux badan idin soo bandhig. Waana idin sheegay caawa kelimadan waa idin sheegay. Marka hablo, chemical iska daaya, chemical is no good. Waxaad noqoto qof ku proud colorku Ilaahay siiyey.
Oo shaksiyad yeelo, ha iskala cadayn. Hadday kumadoobato lugina kumad intaana waxaa Coke iyo Fanta kale noqoto, waa dhibaato. Sidaa tahay ku joog, sidaa tahay wax ka fiican ma jiro. Aad baa idiin salaamaya, sidaa iyo habeen wacan wanaagsan. Tusbixuuna calaa alfi kheer. Habeen wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo, maca salaama. Habeenkaan ku leeda maca salaama, maba baktiya baa kuu diida, wuxuu la sii joog. Aad baa idiin salaam, sidaa iyo nabadgelyo.